Weeyaan horta dee dhulka abaar saaran baa dhacday, mana ahayn to aanaan u diyaargaroobin, diyaar baanu ahayn. 4 bilood waan ku guda jiray, laba ceel baan soo xidhiidhinaynay 9 kilomitir magaalada u jira. 4 bilood baan ku jirnay dhismayaashooda iyo beebdhigidooda iyo qodaalkooda. Ilaahay iidankii madaxoodii biyihii magaalada waan soo gaadhsiinay. Markaan waxaan leeyahay macaamiisha, sidaasi biyaha u ogaada, oo waxaan idinku bishaaraynayaa bisha Ramadaan inaan idin soo gaadhsiinay biyihii intoodii ugu horeysay oon ugu talagalnay inta mashruuca galbeedku uu taabagalayo inaan magaalada ku sugsiino. Ugu bishaaraynayaa in biyaha galbeedkana la bilaabi doono bisha Juun ee soo socota, sida aan xogtu tahay beebdhigideedii. Waxaan kaloo macaamiisha dadweynaha reer Boorama u sheegayaa oon ku wargelinayaa in ay biyaha warshadaha jaajuurada dhismayaasha lagu waraabinayo ama lagu dhisayo ay noqdaan biyahan ballayada iyo ceelgacmeedada eena dadku cabitaanka si ay u tashiilaan biyaha dadku cabayaan. Waxaan kaloon u soo jeedinayaa kambaniyaasha dhismayaasha ee guryaha waaweyn iyo hudheelada waaweyn dhisaya inay berkad yar ay u dhisaan si ay dhulka ugu waraabiyaan, hadday wax maydhayaan iyo hadday dhir bixinayaan. Sidaa darteed waxaan dadka maal gashanaya inay ku dhiirigeliyaan aan u soo jeedinayaa kambaniyaasha dhismaha ee dhismayaasha waaweyn dhisaya in ay berkad ku daraan guri kasta oo la dhisayo si biyaha roobka looga faa'iidaysto. Dadweynaha waxaan kaloon soo jeedinayaa, markay waxyar si noqdaan waa inaad xogtooda addoontiin oo hawsha habeen iyo maalinba aan wadno inaad noo ogaatiin, had iyo habeen sida aan ugu soo jeedno inaan magaalada biyo siino, inaynaan ka welwelin biyihii ciidda iyo biyihii Ramadaankaba.
Dadaalkii ay ku jirtay, sida maareeyuhuba uu ka dhawaajay, laba ceel oo degdega oo bariga ah ayaanu ku soo xidhnay magaalada, taas oo kolkii hore luqura uun biyaha ay ku cabaysay magaaladu, oo ah main bibekii ugu weynaa ee 8-da inj ahaa ee buurta Faaraxyood ku shubayay uunbaa cabiin jiray magaalada. Lu kale ayaanu ku soo daray oo 6 inj ah, bayb weyn oo beriga magaalada ah, oo bam weyn oo booster bam aan ku garaacayno, aan soo garaaco si ay u gaadho dhulka sare ee bariga magaalada iyo koonfurta ilaa dhigtii dhulkii ugu biya xumaa ayna biyuhu gaari jirin bay caawa insha Allah madaxooga gaadheen. Hadda kadibna waxaan filaynaa sidaa iyo si ka fiican inay u gaadhaan, magaaladu ay ku gaadho biyaha galbeedka.